Waliyaclam Allahu aladiina aamanuu, lianno Ilaahay wuxuu siinaa iyo nasriga xaqan calaynaa nasru lmu'miniin. Dad mu'miniinuu u ballan qaaday, munaafiqiin uma ballan qaadin waxba. Munaafiqiintiina dadka ahluiimaanka bay ku dhex jiraan oo u eg yihiin. Waa laysku humbaalan yahay, sida la yidhaahdo, waa laysku humbulan yahay. Iyadoo laysku humbulan yahay nasrigu ma yimaado, waa la kala baxaa. Waliyaclam Allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa. Manaasil Ilaahay shuhadada ugu talagalay baa jirta. Xaggee la geynaa dadkeedii haddaan la keenin? Dadkeedii soo in la helo maaha. Ilaahay baa qaadanaya dadkaa istifaynaya, u dooranaya shahaadada, waa doorasho. Wayattakhida minkum, qayb idinka mida waa inuu shuhado u qaataa Ilaahay subxana wa tacaala. Marka ma waxaa rabtaan inaan Ilaahay shuhado idinka qaadan? Okay, 1000 million haddaad tihiin, haddii 1 milyan ama 2 milyan ama 3 milyan ama 5 milyan shuhado laydinka qaato, ma rabtaan? Inta kaleetona meelo kaleeto iyo camal kaleeto ay meelaha ku gasho ama jannada ku gasho. Marka xikmad kale waaye iyaduna oo loo dhimanayo, oo dadka mu'miniinta ayuu dhimanaya. Ilaahay subxaana wa tacala wayattakhida minkum shuhadaa baa ku jirta. Wallahu laa yuxibu الظaalimiinna wuu idin xusuusinayaa. Marka shuhadada uu qaadanayo maqaabilkeeda kuwan dilaya shuhadada Ilaahay ma jecla, ha u malaynin inuu jecel yahay marka uu ay maaragtay meel muslimiinta kaga adkaanayaan ama ay laynayaan. Malaynina inuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo dhoweynayo ama uu gul uu saa isku siiyo maaha. Waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahaa laftigooda oo laga soo saaray munaafiqiinta laga soo saaray, kuwaa mu'miniinta laftigooda haddana waxaa la gelinayaa warshad kala saarta, iyagana lasii kala miiraya oo darajaadkooda lasii kala saaraya. Isku darajo ma noqonayaan. 100 darajo weeye jannadu, 100 darajo. Inna fi ljannati la mi'atu daraja, 100 darajo oo kala sarraysa waay. 100-kaa nin baa darajada u horraysa jooga, waa jannadii buu ku jiraa, laakiin darajada koowaad u jooga, darajada labaad u jooga, ama 10aad, 20aad, 30aad, afraad. Marka saasa darajaadkaas maxaa lagu kala saarayaa? Waxaa lagu kala saarayaa camalkooda, imtixaanka lagu kala saarayaa. Waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu, markaas baa waxaa ku xigta marka wayamxaq alkaafiriin, gaalada marka in la baabiyo oo Ilaahay uu tirto. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisa iyo ballantiisu waa meel, laakiin waxaa jirta xikmado badan oo nasriga la xidhiira oo ummadda nasrigaas Ilaahay keenayo ayaamihiisa iyo isbeddelada iyo imtixaanka. Waxaa kaloo ka mid a yacni nasriga la xidhiira, nasrigu dagaal weeye arrintaanu bayna alxaq waalbaatil. Dagaalka bayna alxaq waalbaatilna wuu dheeraadaa. De qowma Fircawn ka soo qaada, ina Fircawn calaa fi alard wa jacala ahlaha shiyac yastadcifu taa'ifata minhum yudabbixu abnaa'ahum. Yudabbix, habeen iyo maalin ninkaasu waxbuu qalayaa, waxbuu dooxayaa, waxbuu dabxinayaa. Yudabbix waa kasratu dabxi, yacni gowracad aad u tiro badan. Maaha hal mar yadbaxu, maaha yadbax, yadbax hal maraa wax qashay waa khalaas gowrac, laakiin yudabbix tarab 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 buu u gowracayaa wey. Waaye intaasoo qarni bay socotay, intaasoo qarni bay socotay. Dayib, nasrigii Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu yimi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi alard wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin wanumakkina lahum fi alard. Waxaasoo dhammi waa nasri iyo guul uu Ilaahay u yabahay reer Bani Israa'iil. Wanumakkina lahum fi alard wanuriya Fircawna wahaamaana wajunuudahumaa minhum ma kaanuu yaxdaruun waawxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi. Nasrigaa ninkii hoggaamin lahaa hadduuba dhalanayaa, naaska la nuujinayaa. Cajaa'ib sow maaha? Marka ilaa goormaa la sugayn wiilkaasu intuu dabxigii waa sii socdaa. Marka inta wiilkaas uu hana qaado oo 40 gaaro oo ka bacdi 40 kale Fircoon la siraac la galo, dabxigii waa socdi. Innaga saan wax u qiyaasanyo sida Ilaahay umuurtiisu ay tahay waa kala labo. Ilaahayna wuxuu sheegayaa nasri iyo tamkiin.
Reer Bani Israa'iil inuu siinayo iyo dadka la daciifsaday oo adduunka lagu daciifsaday inuu Ilaahay minnadiisa ku nasri isku siinayo. Waqti bay qaadanaysa. Sidaasoo kale xataa Nebi Muuse calayhi salaam marka uu reer Bani Israa'iil la soo gudbay oo tii ay ka soo badbaadeen, waa tii la faray inay jihaadaan, waa tii la faray inay Baytulmaqdis galaan, waa tay diideen. Maxaa lagu dhiftay? Dharbaaxa waxaa lagu dhiftay 40 sanatan yatiihuuna fi alard. Nasrigii ma istaahilaan, guushii ma istaahilaan, meelaha ha warwareegaan marka ilaa xaaladdu isbeddesho. Marka nasriga waxaa ku xidhan oo kaleeto oo qawaaniintiisa ka mid ah ummadda inay isbeddesho. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Takhyiirku wuxuu ku xidhan yahay nasriga. Nasrigu wuxuu imanayaa markay isbeddelo oo sida wanaagsan laysu beddelo ayuu imanayaa. Marka arrimahaas oo dhan waxay la xidhiiraan nasriga. Haddaan u nimaadno xagga shuruudda, marka dhinaca shuruudaha waxaa ka mid ah wax yar aan ka tilmaanno, lix baan ka tilmaamayna oo nasriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xidhan yahay. Kow, aliimaan waalcamal asaalix iyo istiqaamada. Ummadda iimaan dhab ah, xaqiiqi ah ya in laga helo, camal saalixa laga helo, istiqaamo iyo toosnaan in laga helo, iyo camal wanaagsan in laga helo, diinta Ilaahay inay u gargaaraan, diinta Ilaahay inay u gargaaraan, nusratu diin illaah. In tansuru llah waa shardi, in tansuru llaha yansurkum, oo macnaheeda dhanka kaleeto haddaa u beddesho ay tahay, haddaydinaan Ilaahay diintiisa u gargaarin, anna idiin gargaari maayo, laydiin gargaari maayo. In tansurullaaha, haddaad Ilaahay u gargaartaan, Ilahay gargaarkaagama baahna, diintiisa u gargaar waay, ducaadda u gargaar waay, xaqa u gargaar waay, cadaaladda u gargaar waay, ya sharciga Ilaahay u gargaar waay, wanaagga u gargaar waay, macruufka u gargaar waay, munkarka ha u gargaari, ya munkarka ha u gargaari, markaasaa anna idiin gargaaraya. Waxaa kale oo ka mid ah ijtimaacu alkelima, waxdad saf, ummadda midnimadeeda, wadajirkeeda, ishaysadkeeda, isjeclaanteeda, walaaltinimadeeda. Ya qiimo weynay u baahan tahay, wax suuqa laga soo qaato maaha, si sahla lagu soo helana. Wax badanaad u huraysaa inay walaaltinimada iyo kelimadda midaysan ee muslimiinta midnimadooda ay timaaddo. Qof walba oo muslima imtixaanuu u gelaa, waxna waa u huraa. Waxaa laga yaabaa walaalkaa inaa isku weydaan, inaa adeerkaa inaa isku weydaan, aabbaha iyo hooyadaa inaa isku weydaan baa dhici karta. Muslimada mu'miniinta, midnimada muslimiinta iyo waxdadooda, dad aad jeceshahay inaa isku weydaan, cadaaladda oo istiqaamada oo sharciga Ilaahay ah kow, dad badanaa isku weynaysaan. Cadaaladda inay xaq inay jirto oo cadaaladdu hirgasho, imisaa dad isku weynaysaan, qiimay leedahay. Ammaanadii imisaa dad isku weynaysaan. Iihaarkii iyo akhlaaqdii wanaagsanayd iyo mu'miniinta adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin inaan u noqoto, imisaa isku weynaysaan. Imisaa la rabaa in loo galo halgan iyo jihaad. Halkaasaad ka garan kartaa. Marka ijtimaacu lkalima shardi weeye, haddii kale nasrigii ma imaanayo, ma soo degayo. Waxaa ka mid ah icdaad alcudda, ummadda waa in laga hela icdaad alcudda. Wa acidduu lahum ma istatactum min quwati wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Yani hadda waxaa la yidhaahdaa waxyaalo, waxaa la yidhahdaa turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Caawa ay ma taqaana, waa inay cabsi gelisaa dad fog, dagaalba intaan la gelin, dagaalba intaan la gelin oo dagaalkiiba loo baahan. Hadda fiiri nuclearka bomb, nuclear bomb iyo sawaariikhda waaweyn oo isu gudubta adduunka gees ilaa gees isaga gudubta, wax maalin walba la adeegsado maaha, sanad walba wax la adeegsado maaha. Laakiin ninka haysto, ninkan inuu haysto baa looga baqayaa. Waxaa leeyahay looma dhowaan karo. Maxaa dhacay?
Wuxuu haystaa hubka noocaas iyo noocaasuu haysta. Marka agtiisa wixiisa lama mari karo, xuduudiisana lama mari karo, wixiisana looma dhowaan karo. Ilaahay subxana wa tacala dadka muslimiinta ma rabo keliya hubka laysku difaaco keliya inay sameeyaan, maya, radciga kan dagaalkaba aan lagu gelin inta badan, laakiin lagaaga baqo inaad samaysato weeye. Waaciduu lahum ma istatactum min quwatin wa min ribaati alkhayli turhibuuna, maa tuqaatiluuna maaha aayad, tuqaatiluuna maaha, markaas turhibuuna bihi caduw Allah. Dagaalka waa inaan loo baahan, waa inuu baqaa, meeshiisa waa inuu ku cabsadaa oo aanu kuu soo dhowaan oo xuquuqdaada u soo dhowaan. Oo waxay ahayd dadka mu'miniin muslimiintu sida laga rabay. Haddaan macnaha idiin soo koobo ama idiin soo basiidiyo, Falastiin ama reer Gaza inaan lagu dhicin bay ahayd. In la dhaho oo maxaa dhacay haddii aan waxaan dilo ama intaan aan dilo, atomigaa laygu dhifanaa ama waxaa loo ma geli karo, ma sawaariikhda qaaradaha isaga gudubtaa ninkaan haystaa, uma dhowaan kara aniga. Waa la baqa, waa la cabsanaa. Marka icdaad alcudda ummaddii ma samaysa ila nasriga shardiga ku xiran wa diyaariya ma statactum. Horta waxa idinku aad awoodaan diyaariya. Maya, maanaan diyaarin. 57-ka dowladoodoo hadda aan sheegay badankood 99% bastoolad ma samayn karaan. Bastoolad iska dhah, wax kale hub ka weyn, bastoolad xitaa ma samayn. Maxaa ugu yar? Bastoolad ma samayn karaan, ma samayn karaan. Aaway marka aciddu lahum suduucta si aan nasriga idiin siiyo. Maal, xoolo wuxuu ka mid yahay icdaadku ka mid yahay. Min quwatin, quwaddu waa sawaariikhdii, waa taangiyadii, waa diyaaradihii, waa lacagtii, waa maalkii, khasnadihii. Waxaan fiirinaa masalan dowladda islaamka markii ay jirtay oo laga biqi jiray, laga hiibaysan jiray, oo aan muslimiinta lagu dhici jirin, ya waqtigii Cabbaasiyiintu masalan xoogga ay lahaayeen ka soo qaad. Waqtigii Cabbaasiyiinta xoogga ay lahaayeen, Umawiyiinta iyaga iskaba dhaaf, waqtigii horeyba ku dhowaayeen, khilaaf Raashiday ku sii dhowaayeen. Cabbaasiyadii xataa raggoodii hore, Abu Jacfar Almansuur, Ma'muun, wiilashiisii Mahdi iyo Muctasim. Waa muctasimaa, gabar baa meel ka qaylisay, waa muctasimaa. Ciraaquu joogaa isaga, Shaam meel agteedaa bay ka qaylisay, hiilay weydiisanaysaa. Ciidan 100,000 buu saacado gudahood ku diyaariyey. Caradii ninkaasu si u carooday, waxaa la yidhi ninkaas gabar muslimada baa nin gaali dharbaaxay, dharbaaxu ku dhiftay buu ninkaasu la carooday, amiirka la carooday, sida taariikhdu sheegaysa. Markaasaa raggii agagaarkiisa fadhiyey caradiisii indhihiisa way eegi kari waayeen baa la yidhi. Markaasuu yidhi ciidan 100,000 buu markiiba diyaariyey oo isagu uu hogaaminayo oo dul istaagay isla magaaladii gabadhu ay ka soo qaylisay, magaaladii qabsay, oo ninkii yidhi hala ii raadiyo gabadhaas dharbaaxay, hala ii soo qabto, nolol hala iigu keeno ninkaas. Marka way wax ku diyaarsan yihiin. Maanta hadda waxaa la isku faanaya, yaa diyaarin karaa ciidan 100,000 oo hal mar duula? Yaa diyaarin karaa? Dowladaha diyaarin karaa ayay yihiin. Taasaa lagu kala baqaa, taasaa lagu kala cabsadaa. Ma aha dadku caashaq, waan caashaqay, waan uga baqayaa reer hebel iyo China iyo Maraykan iyo hebelkaa hebelkaa iyo waan uga cabsanaa. Ma aha, maaha kalgacal iyo jacayl iyo mabaadi iyo waxyaalo iyo shuuciya la isku iyo dimuqraadi maaha. Wax la isku xiniyo waa gacanta. Saasuu ahaa waqtiyadii ka dambeeyey Cismaaniyiinta. Markii dambe ay daciiftay marka masalan oo icdaadkii la waayey oo aan waxba la diyaarsan, oo dowladdii Cabbaasiyada waa jirtaa magac ahaan, laakiin waxba uma diyaarsana. Ciidankii Baqdaad ku soo haray wakhtigii Tataarku soo gelayay waxaa la yidhi 25,000 bay ahaayeen.
25kiina mushahar la'aan bay u kala yaaceenaa la dhahay, gaajay u kala carareen. Soo hadda ma maqashaan dowladaha qaarkood muslimiinta ah askariga inuu gaajaysan yahay oo miskiin oo eber yahay oo mushaharkiisa aanu heli karin, mushaharkiisa qadadiisa ma heli karin, quudka ciyaalkiisa xataa ma heli karin. Marka Cabbaasiyiintii markaas waxay noqdeen askartii inay kala cararaan. Tataarku saasuu ku soo galay, meel cidlaa buu soo galay, meel cidla ah buu iska soo galay. Soo geli karay wakhtigaas ka horeysa? Maya, ma soo geli karin. Saasay isu beddeshay xaaladdu. Markay soo galeen Tataarku Baqdaad, Baqdaaddaas ninkaas uu ciidanka ka diyaarsanaya 2 milyana lagu dilaa layidhi, 2 milyan, 2 milyan oo muslimiin oo culimo, muxadisiin, quraa, xufaad alqur'aan, keyrkood, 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 tiri muslimiin ayaa lagu xasuuqay Baqdaad. Sidaasoo kaleeto wakhtigaas meesha la yidhaahdo oo ka horreeyey 100 sano ka hor, Tataarka 656dii bay ahayd markay soo gelayaan. 492kii waxay soo galeen hijriyada saliibiyiintu Qudustan bay soo galeen, iyadoo ay daciif tahay Cabbaasiya, daciiftay iyo dowladdeedii iyo kuwii ku hareeraysnaa. 40 maalmood ayaa Quds xisaar lagu qabtay, Baytulmaqdis. Saliibiyiintu Quds madadkooda Xayfay kala soo degayeen, magaalada Xayf oo hadda dhulka la haysto u dhow baa doomahoodu ka soo degayeen, u wada gurmadka u wadaa. Wax hor joogay ma jiro, laa fii Misr walaa fi Shaam. Ummaddii waa daciiftay, waa isdhigatay, ya waxba ma diyaarsato, waxba uma diyaarsana. Macaasidii iyo qusuurta waxaa ku batay gabdhaha niikinaya, heesaha la qaadayo, xafladaha la dhigayo. Kaaga yaab badan iyagoo gaajaysan bayan haddana xaflada ka suulayeen. Bal ka warnaade, annaga hadda Soomaalida wax naga xaflada badan maba jiraan, wax naga daciifsanoo naga gaajo badanna maba jiraan. Hoteelada Muqdisho habeenkii o dhan waa wada booked waaye. Xafladan hebel baa, hebel baa, xafladan hebel baa, guddoomiye hebel baa, xafladan gubr Xasan, xafladan haysi, xafladan fulaan, xafladan fulaan, heesaa keen, bahalkii keen, kada keen, gabdhaha niikinaya keen, wiilasha heesaaya keen, waxa keen, dibadaha laga soo waaridaya kumanyaal kun, boqolaal kun oo dollar. Askarigii difaaci lahaa dalkana $100 uu baahaya ma haysto. Waxaa leeyahay looma hayo miisaaniyad $100 looma hayo. Ummaddaas marka nasriga see lagu siinaya? Idinka ii sheegay, ii sheeg adiga ma siinayo, adiga ii sheeg nasriga see ku siinay. Marka waxaan Ilaahay sunantiisu ku socdaa, walaalayaal, waxaan u malaynana in Ilaahay subxaana wa tacaala ballantiisii ay maqan, ma ballantiisa ma maqnaa. Midda labaad, dadka muslimiintaahi waa xukunkooda waa isku mid weeye. Hadda qaswatu Uxud muslimiintu maxay u jabeen? Waxay u jabeen qaar yar ayaa amarkii nebiga khilaafay calayhi salatu wasalaam oo macsida la yimi. Ma ahayn kulligood, laakiin musiibadii dhammaan way asibtay. Annagana hadda qolo yari haddee ha isu malaynin, qof walba oo annaga naga mid ah oo muslimiinta ka mid ah oo macaasi iyo khilaaf ku jira wuxuu madad u yahay sahyuuniyadda, ama ha ogaado ama yuu ogaan. Maxaa dhacay? Cumar marka uu ciidanka saarayo wuxuu odhan jiray khulafadii raashidiinta ahayd: waxaan idinka baqayaa macaasidiinna, idinkama baqayo ciidanka cadowga, idinkama baqayo, laakiin waxaan idinka baqayaa macaasida idinka, dembiyadiinna idinka baqaya. Marka dembiyadiinnu wuxuu yidhi waxay u yihiin madad cadowgiinnay madad u yihiin, waxay gurmad u yihiin cadowgaaga. Marka annaga dadka muslimiinta shuruuddii kow horta inay istixqaaqsadaan, icdaadkii, sabr wathabaadkii, sugnaantii, midnimadii, diintii Ilaahay u gargaariddeedii. Ma diinteedaan u gargaaraa? Mar bay imanaysaa annagoo kale hadda dadka muslimiinta dhexdooda mar bay imanaysaa diinta Ilaahay iyo cashiiradaada ama walaalaha ama ilma adeertaa oo qaldan iyo diinta Ilaahay baa iska hor imaanaya. Kee raacaysaa? Kee u gargaaraysaa? Qabiilkaaga iyo diintay noqonaysaa mararka qaarkood. Sharciga Ilaahay baa kee raacaysaa?
Bay noqonaysaa. Marmarka qaarkood halkaasaa kuu imaanaysa, ku hor imaanaysa. Haddaad marka diinta Ilaahay u gargaarto, waxaad soo dedejinaysaa nasrigii muslimiinta. Haddaad u gargaari weydana, waad daahinaysaa nasriga. Walaalayaal, masalada ugu dambeeya waxa weeye nasriga Ilaahay subxaana wa tacaala waa imanayaa, waa joogaa, waa diyaar. Bal malaa'igta Ilaahay way darban tahay, amaray sugaysaa bes, amarkay sugaysaa. Waxaanaad ka fahmaysaa xataa qaswatu alaxzaab, yaa ayuha aladiina aamanuu, innagaa laynala hadlaaya iyo dadka mu'miniinta waqtigaa joogayba, udkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudun, id jaa'atkum junuudun, ciidamo isbahaysiyah baa yimi, idin soo duldegay, fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Annana waxaanu soo dirnay oo soo duldhignay askar Ilaahay iyo dabaylo amarkii Ilaahay sugaaya. Marka macnaha siyaaqa aayadda markaa u fiirsato, faado fa tacqiibu sariic markaa u fiirsato, waxa weeye markii ciidamada Quraysh iyo isbahaysiga ay yimaadeen khandaqa ama godka korkiisa, Ilaahay malaa'igtiisa iyo dabaylihiisana waa yimaadeen, amarkii Ilaahay bay sugaayeen. Muddadaas 20-ka cisho, 40-ka cisho, 30-ka cisho layshayey, waa joogaan ciidamadii Ilaahay, laakiin amar Ilaahay bay sugayaan. Intaa amarka ay sugayaan, imtixaanka idinka laydin gelinayaa iyo ikhtibaarka waa laydin karkarinaa, waa laydinkala saaraa. Waana waktiguu tamxiis ku dhacay oo dadka munaafiqiinta iyo la kala saaray iyo Yuhuuddii ballanta ka baxday iyo waxaasoo dhamm ay kala caddaatay wey muddadaas wey. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo fasaxay askartiisii wakhtigeedii iyo dabaylihiisii. Markaasay wixii dhanba gediyeen, habeen bay ku kala baxeen, hal habeen, hal habeen bay ku kala baxeen, waa guureen, wixii waa guureen. Marka nasriga Ilaahay waa diyaar, malaa'igta Ilaahay waa darban tahay. Xataa suuratu Alcimraan meesha uu Ilaahay leeyahay haa ya'tuukum min fawrikum hada rabbukum yumdidkum bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiin. Culimmada mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin 5000 oo malaa'igta ahi waa diyaar, waa cayiman tahay, waa ciidan meel fadhiya oo gurmadka dadka mu'miniinta u fadhiya oo magacaaban oo ciidamada hebel la yidhaahdo musawimiin. Waxay madad u yihiin dad kasta oo mu'miniin ah ilaa qiyaami saaca oo diyaa oo mutaystay in loo gargaaro. 5000-aa soo gelaysa dagaalka, markaasay ku kala baxaysaa meesha. Marka nasriga Ilaahay waa yaallaa, laakiin walaalayaal, annaga shuruuddii ma ka soo baxay? Dadka dagaal ku jira iska daa, annaga dadkeenna jooga meelaha fog jooga ma ka soo baxay? Dowladdii Islaamka qalbigeenna iyo dhulkeenna ma ka taaganta? Mase cadowgeennaan madow madad u nahay? Muslim kasta oo diinta Ilaahay aan iyo caddaaladda aan ogahayn iyo shacab kasta oo saas aan cadaaladda Ilaahay ogahayn, waxay u yihiin gurmad cadowgay gurmad u yihiin, macrakadana way dheeraynayaan hadday is og yihiin iyo haddaanay is ogeyn. Muslim kasta oo ribada Yuhuuddu leedahay ku tacaamulaya oo ku macaamilaya oo dheeraynaya, nasrigana wuu dheeraynayaa, gurmadna wuxuu u noqonayaa gaaladu u noqonaya, cadowgu u noqonaya. Muslim kasta oo muslimiinta kala qaybinaya oo kala tashqiiqinaya oo dhiiggooda banaysanaya oo iyaga khilaaf iyo fitno dhulkooda ka oogaya iyo dagaal iyo qarax iyo dil ku mashquulsan muslimiinta dhexdooda, madad wuxuu u yahay Yuhuudda, ama ha ogaado ama yuu ogaan, cadow buu u yahay muslimiinta, buu madad u noqonaya. Gabar kasta oo ku mashquulsan alaabta Yuhuuddu soo samaysa oo la yeelay, kanna waa moodo, kanna waa mikyaal, kanna waa bahalkii, kanna waa moodo elsaan loo qaato, kanna waa oo suuqa soo daadiy. Guryaha ugu badan ee Baariis ku yaalla, ee Westiga ku yaalla, ee alaabtan dumarka lagu fidneeyey laga soo sameeyo, badankooda Yuhuud baa leh. Weliba waxaa leh Sahyuuniyada dhabta ah baa leh. Bal hadda mid kale weliba guryaha qaarkood magacyadoodaan tilmaami karnaa. World Jewish Congress hadda nimanka la yidhaahdo Almu'tamar alyahuudi alcaalami oo Yuhuudda laga xukumo adduunka, ilaan dowlad baa u dhisan iyaga, moogtahay, aan meeshaan ahayn dowladdan dowlad kaleeto oo adduunka ka dhisan ya baa haysa dowladdan, oo barlamaanaadka adduunka nin walba oo ku jira oo Yahuudiya mu'tamarkaasuu ka tirsan yahay oo wasiir ah. Jarmal ha joogo, South Africa ha joogo, iyo Norway ha joogo, Sweden ha joogo, meel kale ha joogo, mu'tamarkaanuu ku jiraa. Halkaasna wuxuu uga shaqeeyaa, halkaanuu u shaqeeyaa. Marka mu'tamarkaas World Jewish Congresska ninka madaxda ka ah reerkoodu waxay leeyihiin guryahan laysku qurxiyo ee alaabtan barafuunada iyo make upyada iyo dumarka waxyaalaha isku qurxiyaan hawsaa bay leeyihiin. Haddaan doono waa magacaabi karaa, laakiin waxba magacyadiisa waad u baahan tihiin, waad garanaysaa. Kulligoodna waa saas, waa bilyaneer. Markuu yimaado dowladahan Islaamka qaarkood iyo Carabaha, sidii madaxweyneyaal loo soo dhoweeyaa buu yimaadaa. Marka qofka malaayiintiisa kordhinaya, gabdhaha muslimiinta ah iyo wiilasha muslimiinta ah oo waxooda kordhinaya, soo ummaddeed uma noqonaya ninka? Malaayiintiisii bay kobcinayaan, isna wuxuu siinayaa kan muslimiinta lagu laynayo. Marka walaalayaal, qof kasta oo fasaadka, inxilaalka, waxaan yani akhlaaq xumada ah muslimiinta ku dhex faafinaya, madadkaasuu yahay. Isku soo duuduub, macaasideenna iyo dembiyada aan samaynayno iyo mukhaalafaadka aan samaynayno, qof kastoo muslima oo meel kasta adduunka ka joogaa wuxuu madad u noqonayaa sawaariikhda lala dhacayo muslimiinta lagu garaacayo, ama ha joogaan Falastiin, ama ha joogaan Bosna, ama ha joogaan Afghanistan, ama ha joogaan Soomaaliya, ama ha joogaan meel kasta.